Habeen qurihii kuma jirto taariikhda Saleebaan Gaal oo nadiif yahay. Irbad uu dun u geliyey Saleebaan Gaal dalkaa ma jirto. Xumaan dalkaa ka dhacday oo isaga dhaafsiisanina oo uu ka faramaran yahay, xumaan uu ka faramaran yahayna taariikhda uguma jirto. Wasladda xun ee ku dhex jirta ummadda Soomaaliyeedna waa reerka Isaaqa la yidhaha oo isu qaba inay dadka ka wanaagsan yihiin. Haddana waxaasaa xukumaysaa u daawanaya. Saleebaan Gaal waa waslad xun oo inagu dhex jirta tan iyo faqashtii ilaa iyo faqashtii, the last man wey. Xumaanta dadkaa waxaan hayna intuu noolaa kama shaqayn. Habeen qurihii kuma jirto taariikhda Saleebaan Gaal oo nadiif yahay. Orda gurigiisa taga, soo eega gurigiisa. Ninka ku riyoonayo doorashaa dhici oo ay lagu kala tegina ma jirto. Saleebaan Gaal waa kan, aqalkii baa dhammaanaya, xoogaa buu qabyoobi doonaa, haddana waa loo dhiibaya, haddana sidii buu odhanaya. War ma ninka ka xishoon waayey isaga oo SNM la dagaalamayey 9 sannadood, oo ninka ugu dagaal badan ee Isaaq Soomaali SNM ahaa, ayuu soo baxsaday intuu baqday. Siduu ordayey wuxuu yimi Balligubadle. Markuu isa soo taagay wuxuu yidhi, mataqaanaa, golaha dhexe ee SNM ha laygu daro. Xeerkuna wuxuu qorayay 2 sannadood qofku inuu joogo marka lagu qoro. Wuxuu ka xishoon waayey markii SNM isqabatay, waa ninka ka xishoon waayey inuu yidhaa aniga daraadday ha u burburina SNM, anigu iminkaan idiin imi golihiinnii dhexe, sharcigiinna ixtiraama oo raaca. Muu qaadan, waslad xaaraana buu qaatay oo uu ku noqday golaha dhexe. Ilaa maalintaa uu ina soo galay, qof bini aadmi ah oo Somaliland maalin kamaan maqnayn qof sheegi kara irbad uu dun u geliyey Saleebaan Gaal dalkaa ma jirto. Xumaan dalkaa ka dhacday oo isaga dhaafsiisanina oo uu ka faramaran yahay, xumaan uu ka faramaran yahayna taariikhda uguma jirto. Marka waxaa weeye Somaliland SNMna way qaldanay, ummaddii Soomaali oo dhan baynu u rognay. Wasladda xun ee ku dhex jirta ummadda Soomaaliyeedna waa reerka Isaaqa la yidhaha oo isu qaba inay dadka ka wanaagsan yihiin. Haddana waxaasaa xukumaysaa u daawanaya. Ummaddooda waxoodii ay intaa u soo wada baabeen baa indhahooda hortooda lagu baabeynaya. Afar qof iyo maxay ay ku iibinayaan, maalinba meel lagu xaraashaya. Marka adeer, ummaddani ummad maaha. Ummaddanina laa yuqayiru Allaahu maa biqawmin xataa an yuqayiruu maa bianfusihim baa haysata. Xumaanta culimmadaa ugu sheekhay ah khamiisyada leh oo musuq maasuqa ugu aabba ah oo haysta kitaab xalaalaynaya xaaraanta. Marka ma taasaa Ilaahay gargaar u fidinaya? Abaartay duceeyeen, roobku wuu sii durki, ha inoogu akhrina dhaar roobdoon. Waayo Ilaahay dee lama khiyaamayo, yaclamu sira wa akhfa.